Midkaanu bulsho yahay waa inaad ogaataan waa midkii laydinku baroobaynayey. Haddaad ka aamustaanna kuwa ka waaweynaa soo socda, carada Alle hadday timaadana layskama celin karo. Shacabka marka qof kastoo muslim ah oo shacabkaanu 100% waa shacab muslim ah, dhammaan waa inay inkirtaan marka oodnaa dhihin maya ma aqbalayno. Wax la yaab leh waxaa ah munkar dalkan waa laga sameeyey, waa lagu baaba'ay. Goobihii munkarka ku caanbaxo weli jajaban in hadda dariiqyada lagu sameeyaa waa ay waa diinkee, waa caqligee, waa maskaxdee. Dhibaatadii lagu dhacday dhaawiciya lagu yaalla goobihii dalkan ku caanbaxay munkarkana weli waa burbursan yihin, weli lama dhisin xataa. Say ku dhacday marka hadda in dariiqyada lagu sameeyo? Subxaana malik alquduus.
Degmadan Hodan jidka la xiray, habeen oo dhan muusig lagu tumahayo, ciidamo ay waardiyeynayaan, habeenkaasoo dhan waxa weeye fisqigaa lala jahareeyey macaasidaas oo degmadii waxa weeye lagu qabanahayo. Arrintaa iyada ahna waxa weeyaan waa musiibo kale oo macaasi ah oo lala jahrahayo oo bannaanka lala yimid. Waxaa dhinac socday baryahan arrintaa iyada ah, ayadoo sidaa munkarka loo faafinayo, in lala diriirahayo xijaabkii qayb ka mid ah oo indhashareerkii ah, oo jidadkii waxa weeyaan jagbaytiyadii la marahaya meelihii askartu ay joogeen inta la qabto gabadhii laga qaado, xataa aan laga yeelahayn inay ku ridato boorsadeeda, aan looga kaaftoomahayn inta la baaroo la fiiriyo ma rag baa mase waa dumar, ma waxbay sidaa mase ma sido kale, aan looga kaaftoomahayna indhashareerka uu yahay taargetka iyo ulajeedka la leeyahay asaga in la ihaanaysto oo inta laga qaado horteeda qashin lagu tuurahayo ama dab la qabadsiinahayo. Arrintaasina way dhinac socotaa la dagaalanka xijaabka qayb ka mid ah, ayadoo fisqiga iyo xumaantaasan dhinac kale ay faafayso.
Baarlamaankiya wuxuu soo oggolaaday in raggu isguursan karo, haweenkuna isguursan karaan. Dadweynihiyaa loo bandhigay. Hadda ogow, waa dalaan muslimiin ahay, laakiin kiristankooda uu yahay katholig. Gaalo inay kala diin roon tahay markaan ogaaday, markaan wa codaa laga qaaday, 60% ka badanaa diiday. Ra-iisul wasaarihii dalka waa iscasilay, waa iscasilay, liannahu waxa uu arkay wax aan soconayn. Annaga marka madaxdeennu waa muslimiin, kii oo ka laalaabta maxay ahayday inuu munkarka ka hor tagana naga tagaan leenahay. Warku intaasuu ku dhan yahaba.
Qofka mu'minka wuxuu doona iskama samayn karo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ee rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayuu samaynayaa, waxay ka reebeenna waa inuu ka haro. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Wiil mu'mina iyo gabar mu'minada xaq uma lahan Alla iyo rasuul hadday wax xukumaan inay khiyaar yeeshaan. Aniga saan doonaan yeelayaa, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, sax maaha. Waxaa rabaa marka dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba iskugu jira ee Ilaahay uu ku manaystay nicmooyinka faraha badan ee ugu horeysa nicmada islaamnimada, in islaamnimada aan ilaashano, fasaadka in laga digtoonaado. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmona siiyo, nicmadaasi shukri bay u baahan tahay. Shukriguna ma ahan keliya carabka inaad tidhaahdo alxamdu lilah, laakiin shukrigu sida ahlulcilmigu ay sheegaan, carabkuna waa ka dhacaa, qalbiguu ka dhacaa, xibnaha iyo jawaarixdu ka dhacaa.
Inuu dhulkii abuuray, wax allaale wixii dhulka ku nooli waxay ku noolaan lahaayeen, hadday dhan caafimaad, hadday dhan labisyo dhar ay tahay, hadday dhan cunto tahay, hadday leyr iyo hawo qabow oo lagu noolaado ay tahay, intuu wax walba u dhammaystiray, dadka ku noolaanayana caqli iyo waxay wax ku gartaan uu u sameeyey, sharcina u soo dejiyey, ciddii sharciga dadka bari laheednana uu soo diray, oo sidaa uu u habeeyey baa islaaxiintii ah. Waddadaas markii la maro dariiq waxaa weeyaan carradu waa hagaagsan tahay. Haddii la garab marana Dhibaataa dhacaysa, waxyaabo waaweyn oo in la sarcaad haddii la doono haba la sameeya.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah aqoon-yahankii, maamuladii jaamacadaha iyo bahda waxbarashada dalka oo iyaguna kulanka ku sugnaa ayaa tilmaamay in waalidiinta laga doonayo in ay ardayda iyo carruurtooda ay ka hor istaagaan faafinta xumaanta iyo ka hortagga dadka dhaqanxumada ka wada dalka.
Soomaaliyada maanta oo 34 sano xeer xumaa ka soo baxday, muusig uma baahna. Ilaahayow in la dhaho oo la noqdo oo lagu ooyo fii suurati Daariyaat, waa suuradda 51aad, tartiibta aayadda 50aad iyo aayadda 51aad fiiri. Marka xaalku adkaado, fafiruu ila Allah. Aayadda ku xigtana isla kayfiyadii loogu noqonaya ka hadlaysa.
Aan diinteenna qabsanno, kitaabkeenna qabsanno, culummadeenna wacdigooda aan qaadanno, waxsheegga muslimiinta dadka wanaagsan aan qaadanno, oo aan ka harno ku dayashada kuwa xun ee qallooca, ama ha ahaadeen kuwa dibadda jooga ama kuwa dalka joogaba. Taas fariinta koowaad wey.
Haddii kabasho ay jirto dhinaca ama dhismo ha noqoto ama muuqaal magaalo ha noqoto, waxaa ka muhiimsan kabashada dadka dhaqankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda in kor loo qaadayo aqoontooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inteenaan in fariinta saaka ee culimmada ay noo soo gudbisay aan xambaarno.
Hadday warka culimmada maqli waayaan oo warka aqoon-yahanka maqli waayaan oo warka madaxdii maamulaysay maqli waayaan, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon adcaful iimaan inaan like-ta kala laabanno kuwa social mediaha caanka ka ah, dadka ugu badanaan ah oo ku xihan followerska iyo like-taan kala laabanaynaa, number one.